Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu doorka roon ee idin haya telefishinkuna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Puntland oo Garowe kaga qayb galay xiritaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolada Puntland. Masjidka Imaamu Shaafici Minnesota oo deeq raashin ah soo gaarsiiyey qaxootiga Yamaniyiinta iyo qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Tartankii Qur-aan akhriska ahaa oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne, gaar ahaan Masjid Al Nuur. Hay-ad ka socota dowladda Sacuudiga oo deeq raashina u qaybisay qoysas danyar ah oo ku sugan magaalada Beledweyne. Isimada Puntland oo Garowe munaasabad sagootin ugu sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir oo ka mid ah isimada Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idiin soo jeediyo anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay gabagabaynta tartan Qur-aan akhrisa oo loo qabtay deegaanada Puntland oo dhan. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadda lagu soo gabagabeynayey tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolada iyo degmooyinka Puntland oo lagu qabtay masaajidka Huda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire, wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta Puntland, culimo awdiin iyo waalidiin. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gobolada iyo degmooyinka Puntland oo ay ka qayb galeen 28 arday waxaa kaalinta koowaad galay Shucayb Maxamed Cali oo ka socday degmada Ufayn ee gobolka Bari, waxaana abaalmarin ahaan madaxweyne Gaas u guddoonsiiyey lacag gaaraysa $3,000. Guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay ardada kaalimaha hore ka galay tartanka Qur-aan akhriska.
Ardayga koowaad ee 30-ka jus ku guulaystay magaciisu waxa weeyaan Shucayb Xasan Maxamed Cali oo ka socda degmada Ufayn, madarasada Daarulbiri, wuxuuna ku guulaystay derajada odhanaysa 98%. Ardayga labaad Ibraahim Deeq Barkhadle oo ka socda Boosaaso, Daarul Qur'aan, asna wuxuu ku guulaystay 96.5%. Ardayga saddexaad, ardaygaas hore wuxuu magaalada Boosaaso ka socday, waan sheegay. Ardayga labaad saddexaad waa Axmed Xasan Axmed Waaciye, degmada Waaciye ayuu ka socdaa, Daarul Qur'aan.
Shucayb Maxamed Cali oo ah ardayga kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aan akhriska ah oo SBC la hadlay ayaa ka warramay dareenkiisa.
Magacaygu waa Shucayb Xasan Maxamed Cali, waxaan ka socdaa madarasada Daarulbiri, magaalada Ufayn. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waalidkaygii igu soo tabcayntaas ilaa aan ka gaaro kaalinta koowaad ilaa aan ka galo iyo macalintaydii wax soo bartay.
Maxamed Cabdulaahi Cabdi, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj oo sanad walba qabata tartanka Qur-aanka Kariimka ah, ayaa ka waramay ujeedada mu'asasadu ka leedahay qabashada tartankan.
Mu'asasat Alminhaaj waxay u taagan tahay inay shacabkeeda iyo ummadda ay ka dhalato ay ka midka tahay xukuumatan wa shacbanba inay kala shaqayso ama ka qayb qaadato xifdinta diinka iyo bariddiisa iyo faafintiisa, iyadaana asal u ah. Majaalka labaadna waa developmentiga ama horumarinta iyo tanmiyada iyo arrimaha ijtimaaciga ah oo bulshada ah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii tartanka ka hadlay ayaa u mahadceliyey mu'asasada Minhaaj, guddiga garsoorka, ardayda tartanka ka qayb qaadatay iyo waalidiintood.
Annagana runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan jeclaan lahaa marka laga hadlayo weynaynta diinteena islaamka ah inaysan noqon xaflad tana oo kale ah oo sanadkiiba mar la isugu yimaadee, in munaasabado inta ka tiro badan kana wakti badan aanu Gelinno inaanu isugu nimaadno ayaan runtii jeclaan lahaa, waana rajaynayaa in ay jiri karaan wax badan oo wanaag ah oo khayr ah oo kobcinta iyo difaaca diinteenna inaanu isugu nimaadno ayaan rajaynaya. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay iyo dhammaantiin iyo inta waktiga gelisay, juhdiga badan gelisay inaynu xafladda isugu nimaadno, mu'asasadda uga horeyso, garsoorayaasha, dadkii ku tabarucay dhaqaalaha, intuba aada bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan aada ugu hambalyeynayaa uguna bogaadinayaa dhallinyarada ka qayb gashay tartanka Qur-aanka, intii guulaysatay hadda meesha nala joogtay iyo intii kale ee tartan ka qayb gashayba. Dhammaantood, sida wasiirku sheegay, waa ay wada guulaysteen, guddoomiyuhu sheegay, waa ay wada guulaysteen. Waan u hambalyeynayaa, waana ku bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale runtii bogaadinayaa waalidiinta ku dadaalay in ay ilmahooda sida waajibka ku ahaa, waajibkoodii weeye, in ay diintooda ay baraan, ku barbaariyaan.
Maxamed Siciid, idaacadda iyo TV-ga SBC, Garowe.
Isimada Puntland ayaa waxa ay sagootin u sameeyeen Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir Suldaan Diiriye oo ka mid ah isimada ugu waaweyn ee Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf. Cabduqaadir Muuse Maaxay oo ka mid ah dadka samafalka u sameeya dadka tabaalaysan ayaa waxa uu tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey waxqabadkiisa. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Leyla Cabdi Maxamed.
Samafale Cabdicasiis Muuse Maaxaay oo ka mid ah Soomaalida ku nool wadanka Mareykanka ayaa sheegay in dad xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayay Soomaaliya uu geeyey wadamo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Kenya oo dad badan lagu daweeyey. Cabdicasiis Muuse ayaa tilmaamay sidoo kale in haatan Soomaaliya ay ka wadaan mashruuc tabarucaad ah oo daawooyin ay ku geynayaan cusbitaalada, kaas oo wax loogu qabanayo ummadda Soomaaliyeed.
Telefishinada ee Horn Cable iyo SBC, dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Sharaf ay tahay caawa inaad halkan ugu casuuntaan. Anigu waa Cabdi Maxaay, waxaan deganahay Minnesota, magaala la yidhaha Rochester, oo in dhoweyd waxaan wada last inta ugu dambeysay 10-ka sano ugu dambeysay waxaan wada holo samafalaan ka wada Soomaaliya. Ha u badnaato dad caawinaay oo jiranaay, dad badan oo idinka idin ka mid ah maanta halkan joogana qayb ka ahaayeen. Markaan bilaabayna barnaamijyadeena isma lahayn inuu intaan gaarayo dadka intaasoo kun oo qofood wax u qaban doontaa.
Intaasoo kunoo qofood maanta jidka magacaada aqoonna ku garan doonto, laakiin waxay wax Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Waxaanu ku bilownay dhibaatada ku gaadhay gabadhan halkan, gabar yaroo halkan lagu farxumeeyaan ku bilownay ilaa sanadkii 2005-tii ilaa 2006-dii processkeeda aanu wadnay. Ilaahay wuu noo suurtageliyay inaan ku guulaysano. Xaaladda caafimaad ee ku tiila markaas dhibka ku haysta wuxuu ahaay mid aan ahayn mid waddanka wax looga qaban karo. Carruurtaasoo dhan aan kaxeynay waxay ahaayeen kuwo waddanka even iska daa Soomaaliya, Africa wax loogu qaban karin oon macnaha ahayn caafimaad loogu heli karin. Marka waxaan suurtagal Ilaah ka dhigay inaan geyno waddanka Maraykanka, aan advocate u naqano, aan u doodno, aan dhahno xuquuqdaas dadkaas masaakiinta oo dhibaataysan in la qaado oo la geeyo waddankaas oo lagu soo daaweeyo. Intaas waxaa noo dheereed, intaan waddanka joogno waxaan soo diri jirnay shixnado oo caafimaad. Maadaama dadka aan qaadayn ay yaraadeen, waxaan sameynay waddanka gudihiisa in wax loogu qabto oo waddankii gudihiisa aan dhahno dhakhaatiirta keenno ama aan daawooyinka keenno, qalabka keenno, oon ku caawino dalka Soomaaliya. Waxa ugu muhiimsan hadda waxaan soo dirnaa bil kasta ama laba bil dhaaf waxaan soo dirnaa konteynaro caafimaad, qalab caafimaad ku jiraan, dawooyin aan siino isbitaallada oo aan leenahay hawshooda aaday u badan tahay oo dadku mujtamaca aaday ugu badan yihiin aan isdhahno. Taasna waxay noo sahashay in dadkaas dhaqdhaqaaqa sameeyeen aan macnaha aan u dirno qalab caafimaad.
Cabdicasiis Muuse iyo dhalinyaro kale oo Soomaali ah oo leh hay'ad caafimaad ayaa Soomaaliya keena daawooyin tabarucaad ahaan ay usoo siiyaan hay'ado kala duwan oo ka dhisan wadamada Mareykanka iyo kuwo kale. Leyle Cabdi Maxamed, SBC TV, Muqdisho.
Masjid Imaamu Shaafici ee magaalada Minnesota ee wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu soo gaarsiiyey deeq raashin ah dadka Yamaniyiinta iyo weliba dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi Karkaar. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Jamciyadda samafalka Al Ixsaan oo masjidka Imaamu Shaafici Minnesota u igmaday inay deeq raashiina oo iska kaashadaan jameecada masjidka Imaamu Shaafici inay gaarsiiso qoysas tabaalaysan iyo qaxootiga Yamaniyiinta ee ku dhaqan magaalada Qardho ayaa deeqdii waxay soo gaarsiin qaxootiga Yamaniyiinta iyo qoysaska danyarta ah. Deeqdan oo ka timi masjidka Imaamu Shaafici ee ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, ayaa la gaarsiiyey in ka badan 120 qoys. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo wakiilka ahaa jamciyadda Al Ixsaan oo goobtii raashinka lagu qaybinay qoysaska kula hadlay ayaa sheegay in deeqdan raashinka ah ee ka kooban sonkor, bur, bariis, saliid, timir iyo sharaab ay ka timi masjidka Imaamu Shaafici ee Maraykanka, wuxuuna Ilaah uga bari dadkii la baxay raashinkan oo ahaa jameecada masjidka Imaamu Shaafici inuu Ilaah ka abaalmariyo xilli lagu jiro maalmihii ugu fadliga badnaa ee Ramadaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Kaalmadan waxaa idiin soo dhiibay masjidka halkaa ku qoran, Masjid Imaamu Shaafici oo ku yaalla waddanka Maraykanka, magaalada Minnesota. Ayagaa macaawanadaa idiin soo dhiibay, annaga waana lagu soo hagaajiyey. Qayb waa annaga hadda halkan ku qaybanayna, qaybta kalena waataan horey ugu soo qaybinay xerada Yamaniyiinta. Marka insha Allahu tacaala dadkaas jamaacada masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Minnesota ee Maraykanka u duceeya inuu Ilaahay sadaqadooda ka aqbalo, Ilaahay inuu u barakeeyo, inuu Ilaahay maalkooda u barakeeyo. Say inuu ku soo gurmadeen ayagana Alla inuu ugu gurmado, say inuu ka farxiyeen inuu allana iyaga uga farxiyo. Idinkana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idiin weydiinaynaa inuu khayr idin siiyo. Ee dadka muslimiinta mar walba watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan baa la rabaa, khayrka in laysu kaalmaysto. Iyagaa noogu deeqay Masjid Imaamu Shaafici iyo Jamciyat Alixsaan Alkhayriya, iyagaa isleh. Marka masjidkaa ku deeqay, jamciyadduna way u fulisay. Halkanna waxaa fududeeyey shaqada Jamciyat Alcawn oo Qardho ka jirta oo uu madax ka yahay Sheekh Maxamuud Cali Gooni, oo runtii aad iyo aad isaguna dadka u gurmada. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed, madaxa xarunta ay degan yihiin qaxootiga Yemeniyiinta iyo qaar ka mid a qoysaska deeqda lasoo gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey raashinkan lasoo gaarsiiyey, waxayna walaalahooda masjidka Imaamu Shaafici Ilaah uga baryeen inuu miisaanka aakhiro ugu daro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka guddoonnay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur 61 qof qoys raashinkood oo xerada Yamanta ah, waana la qaybiyey. 61 faamil ayaa la wareegay raashinkaas oo ay masjidka Imaam Shaafici Minnesota ay ururiyeen, ayna fulisay Jamciyat Alixsaan Alkhayriya.
Waxaan rajaynaynaa halkaanna waxaan ku bixinnay 59 oo dadka deegaanka ahaa oo danyartaa ah. Waxaan rajaynaynaa ciddii soo ururisay iyo ciddii keentay intaba miisaanka xasanaadka Alla inuu u daro. Jazaakum Allahu khayr aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.
Jamciyadda Alnuur ayaa waxa ay u qabatay tartan qur-aan akhrisa ardayda dugsiyada ee magaalada Buuhoodle. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Sadaam Cabdulaahi Sahal.
Jaamica magaalada Buuhoodle waxaa galabta ka dhacday munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu furayey tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana munaasabadaas soo agaasimay Jimciyadda Alnuur oo sanad walba u qabata tartanka ardayda gobolka Cayn. Waxaana maalgeliyey tartankani shirkadaha Dahabshiil, Telesom, Amal, mu'asasada Najaax iyo shakhsiyaad muxsiniin ah oo uu ka mid yahay Cali Shaah oo ku nool dalka Sacuudiga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cumar Maxamuud Maxamed oo ah madaxa Jimciyadda Alnuur ee gobolka Cayn oo ka warbixiyey tartan.
Wasalam wabacdu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan ugu mahadinayaa maalinka qiimaha badan ee aynu ku jirno, xafladan maanta ku furanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sameeyey waxa uu qaalisan oo ah hadalka Ilaahay, baratankiisa iyo musaabaqadiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cuqaasha, isimada iyo garaadada. Mahadcelinta kabacdi, runtii saa loo sheegay, musaabaqada Jamciyadda Qur-aanka Kariimka, Jamciyatu Nuur, ayaa isu soo qabanqaabisay ama isku gudubtay ama soo agaasitay xafladan aynu ku furanno maanta, musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah. Ma aha markii ugu horreyso ama markii ugu horreysay ay jamciyaddu soo qabanqaabiso musaabaqa noocan oo kale ah. Waxa aynu soo marnay sanadii hore iyo sanadii kasoo horreysaba saddex musaabaqo oo tani ka mid tahay inay jamciyaddu ay soo qabanqaabisay musaabaqada noocsan oo kale soo agaasitay. Sanadkan ama haddaan idhaahdo, jamciyadda waxaa hoostaga oo gobolkeena ka diiwaan gashan 25 madarasood oo magaalada gobolka gudaheeda ka jira. Shan iyo kaa sanadka madaaris badan baa magaalada ku yaala oo ka badan intaas, balse waxaa ka diiwaan gashan oo keliya 25 madaraso ayaa jamciyadda ka diiwaan gashan. 25ka madaraso nasiibku uma wada siin inay ka qayb qaataan musaabaqada sanadan. Waxaa ka qayb qaadanaya sanadan 15 madaraso iyo 50 arday oo madaaris ah ka tirsan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xafladani isimo, cuqaal, waalidiin, maalgeliyaasha tartankani qaybo ka mid ah. Waxaana ugu horreyn hadalkaasi qaatay Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugulle oo ku hadlayay afka waalidiinta ardadani.
Waxaa kaloo laga soo hadlay inta loo duceeyey, soo qabanqaabisay ee ka qayb qaadatay, ee macallimiinta leh, ee idaarada leh, waa loo mahadceliyay, waa u mahadcelinayaa. Sidoo kale martishaafka isma ugu horeeyaan, ee cuqaasha ku-xigaan, ee culimada leh, ee maamulka deegaanka leh, ee loo mahadceliyay, waa u mahadcelinaya iyagana. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa runtii ciddii ka qayb qaadatay dhaqaale ahaan, suurtagelisay bacda fadlillahi subxaana wa tacaala, oo ay ka mid yihiin shirkadaha Telesom oo mas-uulka Cabdisamad Cali Xasan, khayraha siiyo, Dahabshiil, Cabdicasiis Ismaaciil Garan, Calishaah oo inta badan ka qayb qaatay hadduu joogay hadduu maqan yahay labadaba.
Horeba loo yimi xafladdan qiimaha badan oo kolley daanua xafladaha aan arki jiray waa xafladda ugu qiimaha badan, waayo Qur-aanka Islaamka loo tartamayaa. Waxaana nasiib u leh qofkii ku guulaysta iyo kii baranaya waxbara. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka salaamayaa marka hore dadka Islaamka oo dhan, isimada iyo cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka iyo mutacalimiinta.
Runtii waxaan u mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay ee xafladda qiimaha badan oo ay ugu horeyso jamciyadda.
Hay-ad ka socotay dowladda Sacuudiga ayaa deeq raashina u qaybisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, sida uu warbixintaasi noogu soo dirayo wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan raashiinka ayaa waxay tahay mid ay keeneen dowladda Sacuudiga ay ugu talagaleen qoysaska ku tabaalaysan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan raashiinka ayaa ka kooban bariis iyo saliid, taasoo wax badan ka tari karta qoyska danyarta ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Cismaan Cabdi Macalin Khalaafo ee la hadlay TV-ga caalamiga SBC xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaa halkan raashin keenay aan ka guddoonnay hay'adda Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdalla. Raashinkaas wuxuu isugu dhex jiraa saliid, bur, bariis, sonkor, timir iyo cabitaan. Insha Allahu tacaala raashinka waxaa la siiyey magaalada gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne ayaa loogu talagalay. Raashinkaasi waa raashin bulshada reer Hiiraan la siiyey dadkooda danyarta ah, waana ka guddoonnay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hay'addeeda muxuu samafalka oo raashinkan bixisay. Waanu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa wax badan.
Sacuudi Carabiya ka tirsan oo deeq Sacuudi Carabiya ay ugu tala gashay ummadda reer Hiiraan ama Beledweyne in la siiyo. Waxaa ka faa'iidaysan doona oo maanta qaybteeda ugu horreysay aan bixinay sida aad hadda arkayseen. Marka waxaa ka faa'iidaysan doona insha Allah 3000 oo qoys dad gaaraya oo aan maanta qaybtii ugu horreysay bixinay. Insha Allahu bisha soon oo barakaysan awgeed inay dadku ku afuraan ayay dowladda Sacuudi Carabiya u keentay. Waxaan rajaynaynaa in deeqdaas iyo deeqo ka badan u imaan doonaan dowladda.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adda dalkaas Sacuudiga ka socotay ee deeqdani ka warbixiyey waxay ka kooban tahay iyo dadka ay ugu talagaleen. Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeen gobolka Hiiraan arrimaha amniga iyo siyaasadda Maxamed Ibraahim oo goobta ku sugnaa.
Qoys raashinka wayna ku mahadsan yihiin tabaalaysan sida ay u taageerayaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waad arki kartaan hadda xaqiiqdii dadka sida raashinka loo siinayo iyo qaybinta sida u socoto. Alxamdulilah, culimada waxaan ka codsanaynaa intaan ma gaabisee walaalada Soomaaliyeed inay ku soo daraan waxyaabo kaleeto sidaan oo kaleeto Ramadaan aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyne.
Masjidu Nuur oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhris ah oo loo qabanayay ardayda dugsiyada magaalada Beledweyne. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Tartanka qur-aan akhriska ah oo ardada ay ku tartamayeen 30-ka jus ee qur-aanka kariimka qoolka Eebbe ayaa waxa uu ahaa mid ay ardada aad ugu soo diyaar garoobeen. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Nuur Dabayl iyo weliba guddigii qabanqaabinayay.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allah subxaana wa tacaala si aad iyo aad u qiimo badan oo u fudud macnaha noogu suurtageliyay arrintaas ayada. Tartankan macnaha waxaa musaabaqadan inta badan Ramadaan kasta waa la qabtaa, waxaana lagu qabtaa masjidkan asaga ah. Dad badan ayaa mataqaana yacni ka faa'iidaysta ama arday badan aa ka qayb gala. Saad ogtihiin, muxuu ahaa awal Ramadaanka haddaan soo dhaafnay intii ka horreysay wiilal bes ah macnaha waxaa yacni iska lahaa, laakiin Ramadaanka haddaan soo dhaafnay kan waxaa lagu soo daray gabdho. Gabdhahana macnaha waxa weeye markii la fiiriyo wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha ayaa u malaysaa inay aad u heer sarreeyaan.
Iskale na keenay meeshaan uu kulmiyey annaga oo maaragtay xafladan khitaamiga ah tartankii Qur-aanka kariimka ahay lagu tartamayay dugsiyada Qur-aanka iyo ardadu ay ku tartamayeen, muxuu ahay kitaabka u ah. Ilaah baa mahad iskale na soo gaarsiiyey ee aan maaragtay maqalnay oo ka qayb galnay oo aan shaahidnahay oo mahad iska ah. Dadkii soo qalqaaliyey iyo dadkii ka qayb qaatay iyo dadkii tartamay iyo kuwii ilmahaas dhalay tartamayo.
Cuthmaan Jaamac oo dhigto madrasatu Daarusalaam. Kaalinta labaad waxaa galay ardayga la yidhaahdo Maxamed Cuthmaan Jaamac oo dhigto madrasatu Daarusalaam. Haddii uusan joogin, waxaan codsanaynaa in macalinkiisa uuna soo gaaro. Maxamed Cuthmaan Jaamac, madrasatu Daarusalaam.
مدرسة الأمين.
Dugsi ayaa dhigatay?
مدرسة الأمين.
Ay maanta kaalinta ayaa gashay?
200.
Ay kaalinta ayaa gashay dugsiga gashay?
مدرسة الأمين.
Haye, dareenka waa sidee maanta? Gabdhaha baran maxaa ku baaqaysaa maanta? Maxaa ku guuleysay? Maxaa diid ugu sii maanta?
200.
Dareenka waa sidee maanta?
Fiican.
Dhammaan ardadii gashay kaalmihii hore ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah. Cumar Ibraahim Nadaara, idaacad iyo TV-ga SBC, Beledweyn.
Guud ahaan daawadayaal, warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso waa naga intaasi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Rabadaan Kariim.